Haweenku haddii ay baarlamaanka eg, wuxuu inaga hor joogayaa xooggaynu baarlamaanka kusoo geli lahayn. Haddii 4.5 dib loogu celiyo, waa ognahay oo oday ma soo ogolaanayo dumar. Haddii 4.5 lagu celiyo, dhibaato, corruption, qof kasta oo 1000 qof intay laysku dul iibiyo dadka, yacni xoolaynu noqonin la kala iibinayo, waxaasoo dhan buu khatar ku yahay. Haddii baarlamaanka aynu gallo oo sida Ruwando oo kale aynu ku gallo iyo sida Liberia iyo ay dumarku baarlamaanka kusoo bataan, de wax badan oo caafimaadku ka mid yahay, oo tacliintu ka mid tahay, oo halkee biiceel laga qodaa ka mid tahay, oo caruurta mashaariicdeeda iyo sharciyadeeda iyo waxaanaynu hadda cabanayno baryootamayno gacanteennu ku jiraya, innagaa go'aanka yeelanayna. Haddii dumarka 30%, 50% ay soo gasho, sida Canab mise Xalima qofkii lahaa waxay diintu noo ogolaatay, mise Canab bay ahayd, 50% baa laynoo ogol yahay. Kontonkeenna haddaynu helo, go'aamadaynu miiska garaacayna. Haddii 10 nin soo fadhiistaan oo 10 hablood fadhiyaan ama xitaa lix fadhido, sharciga aynu maanta baryootamayno innagay inagu xidhanta, innagaa dhammaynayno. Waa dayacan yihiin carruurteennii, dhallinyaradeenii baa dayacan, wax ceel ku wax jeel ku jira Yurub, wax Afrika jeelasha ayaa, wax miskiinka kalluumaysatada ee maxay ahayd doonaya inuu reerkiisa quudiyo ayaa lala cararaa, la xidhaa, la yidhaa inta Seychelles iyo meelo kale laga rido. Ilaa China ku xidhan yihiin, ilaa Hindiyay ku xidhan yihiin. Waxaasna waxa weeye jileeceenna innaga. Dadkaasaynu u helin lahayn gabdho, dadkaasaynu wax badan ka qaban karaynay haddii aynu jaaniskaa layna siiyo aynu baarlamaanka ku galayno. Maalin walba baryo kuma jiri karo innagu. Xisbiyada, anigu waxaan xisbi baan hadda madax ka ahay, 10 xisbi oo kalean haddana guddoomiye ka sii ahay. Aad baa la iigu qadariyey. Ilaa 5 sano ka badan intaan lahaa hablaha xisbiyada gala, xisbiyada gala ama xisbi sameeya si aynu horumar u gaadhno. Hadda xisbiyada 80-ka ah, ma imisaa gabdha ah? 80 xisbi, 84 bay imika noqonayaan. Imisaa ku xigeenna ah? Ma 10 ma dhamma. Marka waxa weeye, haddaynaan inagu mindida daabkeeda qabsanin, meel ma gaadhayno. Xisbiyada hadda wakti weli baa hadhay, deg deg ha loo wada galo. Mid waliba xisbigay rabto ha gasho, ha ka dhex kaambayn garayso. Xisbiyada waxaa lagu qasbi doonaa sharciga in 30% ay noqdaan dumar. Haddii 30% ay noqdaan oo soddon soddonkaasi iskaashadaan, waa awood, ha waa awood weeye. Marka wax waliba gacanteenna ku xidhanta. Waynu ka badannay 65%. Haddii dadka lagu hanuuniyo war aan codayno oo aan si xora oo xalaala u codayno, wax badan baynu bedeli karaa. In badan waddankeenu adduunka waddanada Afrika ugu qanisan waaba ka koobaad ama ka labaad. Wax kasta oo aynu ka gaajoonayno dad kala qaata, ama hadduu kalluun yahay, hadduu macaadin yahay, wax kastoo aynu xaq u lahayn dad kalaa ku nool oo inagu dul nool. Marka wax walibana waxay ka bilaabaan jarjarta foundationka halka ugu hooseysa. Haddaynu inagu ka midowno, wax kasta waynu qabsan karnaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hambaliya maanta 8-da Maarch. Ilaahay ta kalena haynagu gaadhsiiyo nabad iyo khayr iyo inagoo guulo ka waaweyn gaadhna oo intaan ka badan oo baarlamaanka kaga badan oo meelo waaweyn gaadhna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu intaan ku guulaysano, laakiin innaga inagu xidhan tahay iyo dadaalkeenna sidaynu adduunka ugala mid noqon lahayn, dumarada caalamka ugala mid noqon lahayn, ee aynu jaarkeenna kagala mid ama kaga horreynba lahayn. Waayo inagu waanaynu tiro yarnahay, waanaynu ka qanisannahay dalalkan oo dhan. Carabtu waxay leeyihiin batrool keliya, inagu waxaynu xoolahaynu xitaa u dhoofinaa, beerii baynu haysanaa. Maalin dhaweyd baan ka hadlaye, Africa waa bilyan iyo 700 oo milyan oo raashin doonaya, cunto doonaya. Innagana dhulkeennii baa bannaan, 800 milyan oo hektaar oo bannaan oo webiyadii qulqulayaan. Waxaan oo macdana oon adduunka laga heli waa layna cawraya. Innaga waxay problemkeena wuxuu noqday reer hebel iyo kursigayga iyo 4.5. Waxaan intaan ka gudubno, Africa maanta waxaa jira African Trade Agreement kan laga hadlayo, July la saxeexayo. Africa waxay raadinaysaa dekado. Dekadihii Dar es Salaam iyo East Africa ku filaan waaye Mombasa. Waxaa la raadinayaa dekado, waxaa la dariiqyadii, tareenadii, qorshe dhan oo inaan ogeyn baa meel yaallo hadday Soomaaliya degto loo qabanayo. Laakiin waxay ku xidhan tahay doorasho xor oo xalaala oo la aamini karo. Waa investment waxa lagugu samaynayaa marka aad leedahay dowlad shacbigu soo doortay oo xalaala. Waaba conditionada koowaad doorashadani. Doorashadan wax badan bay naga hortaagantahay.
Yaynaan 4.5 dib ugu noqonine, aynu doorashada dadka kala mid noqono, aynu qabiil dhagaha ka furaysanno.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.